Aniga waxaan isleeyahay hadda qorshaha guddiga waa inuu qabto doorashada golaha deegaanka. Somaliland hadda qorshaha kuma jirto dabcan inay ka qabtaan. Puntlandna golihii deegaanka doorashadoodii waa qabsatay, mar dhow ay soo gabagabaysay, 2021-dii bilowday, 2024-tii soo gabagabaysay. So iyadana uma baahna ay dhaheen guddiga in hadda doorasho golo deegaan laga qabto oo golayaasha deegaanka waa dhisan yihiin.
Kuwaasay aqoonsan doonaan.
Kuwaas waa aqoonsan yihiin, haa, kuwaasay aqoonsan yihiin. Marka waxay leeyihiin laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa Jubbaland waxaan ka qabanaynaa marka doorashadii golaha deegaanka. Magaalooyinka aan ka qabanaynana waxay noqonayaan intii suuragal ah. Dabcan magaalooyinka qaarna amni xumaa laga yaabaa inay ka jirto, magaalooyinka qaarna siyaasad ahaan inay u adag tahay, sida Kismaayo kale haddii inay ka qabtaan. Laakiin guddiga inay qiimeeyaan imise degmo ayaa si suuragal ah doorashada looga qaban karaa. Marka horta qorshaha guddiga oo hadda inaan fahmno waa inuu yahay golahii deegaanka oo
golaha deegaanka meelaha siyaasad ahaan madaxtooyada hadda la jaan qaadi karo.
La socon kara, haa. Tan marka waayo sababta loogu baahday inay ururada siyaasadda in la diiwaan geliyo daad qorshahana u baahan, sababtoo urur siyaasadeed ka waaye kan ku tartamayo doorashadii degmada. Outcome-ka laga rabo marka waxa waaye saddex xisbi inay kasoo baxaan. Saddex xisbi xisbiye qaran ma noqon doonaan waa su-aal kale. Marxaladda labaad oo marka ah heer dowlad goboleed ma laga doorashadiisa u ekaa doontaa, taas wada hadal siyaasadeed u baahi doontaa.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.